الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeeni الفقه المنهجي. Waxaynu ku jirnay soomkii, ayaynu ku jirnay, siiba soomkii karaahada ahaa. Talaata, siyaamu dahr waa sanadka oo dhan, zamanka oo dhan, macnaa sanadka oo dhan inuu soomo ayaa iyana la karaahiyeystaa. Wa haada kaasi sanadka oo dhan soomkiisa markaa dee intii xaaraanta ahayd mooyaane, soomka sanadka intiisa kaluu soomaa, karaahanimadeedu khaasun waxay gaar ku tahay biman qofka khaafa bi haada siyaami, soomka uga cabsaday, an yalxaqahu dararun, inay dhibaata ka soo gaadho, ow yufawita xaqan ligayrihi, ama inuu tagsiiyu ka tegsiya xaq cid kala leedahay. Soomkaa sanadka oo dhan la soomayo waxaa loo karaahiyeystay cidda uga baqanaysa in soomkaa sanadka oo dhan uu soomana inay dhibaata ka soo gaadho, naftiisa ku dhibaatooto, ama xaq cid kale ku leedahay gudashadiisa markaa inuu kaga daciifo, xaqii kale gudan kari waayo. Rawa Albukhaariyu, wuxuu warinayaa ana nabiya sala allahu alay slam aakhaa, wuxuu walaaleeyey bayna Salmaan wa bayna Abidardaa, labadaas saxaabi ayuu walaalaysiiyey. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam markii ugu horreysay ee uu Madiino tegey, waxaa la yidhahdaa laba tallaabee ugu horreeya ee uu qaaday ko waxay ahayd markii horeysa masaajidkii iyo xaruntii ummadda laga hadagayay iyo madaxtooyadii oo masaajidka ahayd inuu dhiso. Qodobkii labaad ama tallaabadii labaad uu ku dhaqaaqayna waxay ahayd inuu ciidankiisii mideeyo oo uu walaaleeyo, oo qof kasta oo muhaajirahoo Maka kala soo hijrooday inuu la walaaliyo mid Madiine joogay oo ansaar ah, taasoo gaadhay xataa inay isku dhaxlaan islaamka awalkiisii iyo markaa soo dhoweyntii, inay xoolihii markaa ay qaybsadaan, oo xataa ninkii laba dumara lahay ansaariya oo miduu furu idhahdo markaa walaalkii muhaajirkaa guurso. Markaa dadkii uu walaalaysiiyey waxaa ka mid ahaa Salmaan iyo Abudardaa. Fazaara Salmaanu waa Abudardaa ayuu soo booqday. Fara'aa Uma Dardaa, haweenadii Umu Dardaa ee uu qabay ayaa wuxuu arkay mutabadila, iyadoo markaa maryihii shaqada xidhan oo iska haylhaylanoo dee markaa islaan odaygeedii joogo oo markaa qurux iyo shacni ka muuqda aan ahayn, islaan markaa maryo haylhaylan iska seetay iyo kuwii shaqada ayuu arkay. Faqaala lah, wuxu uhi: maa sha'nuki? Islaan iyo arrinkaagu muxuu yahay, waa sidee? Faqaalat, way fahamto, waxay tidhi: akhuuka Abudardaa, walaalkaagan Abudardaa, laysa lahu xaajatun fi dunyaa, adduunyaba nin dan kale ma aha bay tidhi. Waa nin maalin oo dhan sooman, waa nin habeen oo dhan iska taagan, waa ninaan islaam baa ku sugaysa iyo cid kalea ku sugaysa midnaba aan ahayna, adduunyadanba waa nin iskaga dhaqaajiyey, adduunyadaba ma jooga, ma jirkiisaba baa ku muuqday, adduunyadaba ma jooga maaha. Dabeetana sida xadiidka qaybihiisi kale ay tilmaamaya, dee maalintii bula joogo, cunta u keenay, wuxuui: cun, waan soomanahay. Waar cuni mayno, dhinacaa ka socon buui cuntada. Cuntadii bay wada cuneen. Habeenkiina dabeetana kolba u kacso, waar naga fadhiiso, seexo. Markay markaa gelinkii dambe ay noqotay ayuu yihi markaa weliba xilliyadii suxuurtii bui: iminka haddaba haddaad cibaadayso iskacayso, kac buui. Markaasaa wuxuu yihi, faqaala Salmaan, wuxu uhi: ya Abadardaa, Abadardaayow, ina lirabbika calayka xaqa, rabbigaa xaq buu kugu leeyahayoo dee xaqa rabbi addoommadiisa ku leeyahay waa cibaado. Waliahlika calayka xaqan, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin inaad la mucaasharatood la dhaqanto, inaad wakti siiso oo aada la sheekaysato oo xawaajooda iyo baahiyahooda u qabato, icfaaf iyo dhowrsooni waxay ku helaan inaad u samayso, waa xaqay kugu leeyihiin. Walinafsika calayka xaqa, nafdaaduna xaq bay kugu leedahayoo dee inaad u raaxayso nafdaada oo aanad dhibin ood ka soo dhoweynna waa xaqay nafta kugu leedahay. Fa acdi kula dii xaqin xaqah, haddaba qof kastoo xaq leh iyo cid kastoo xaq leh xaqeeda siiyo, dhinacun markaa shookaanta iyo giraanta ha wada qabanine, halka markaa dhexda ayaad markaa ka wadaysaa.
Fadakara Abu Darda linabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu u sheegay maa qaalahu Salmaan. Salmaan wixii uu ku yidhi ayuu u sheegay Abu Darda nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxu uhi: sadaqa Salmaanu, Salmaan ayaa run sheegay. Qofka muslimka markaa waxaa looga baahan yahay wasadyada iyo dhexdhexaadkaas ayaa looga baahan yahay. Loomana baahna qofku shay sunno ah inuu markaa ku xadgudubkiisa iyo ku dhegiddiisa inuu waxyaalo badanoo xuquuqoo waajibaadahoo saaran awgeed inuu markaa u halleeyaana uma banaana. Arrimuhuna awlawiyadaasay kala leeyihiin oo wixii waajibaad iyo faralaaba la samaynaya, markaad intaa ka soo baxdabaad waxyaalihii sunnayaasha ahaa aada samaynaysaa. Amaa man lam yadura bihi siyaamu dahr, sanadkoo dhan soomkiisu qofka aanu dhibaynin, walam yufawit calayhi xaqan liaxad, xaq cidi leedahayna aanu ka tegsiinaynin, fa inahu laa yukrahu lahu, looma karahaysa markaa, bal yustaxabu, waa loo sunneeyaa, lianna sawma min afdal alcibaadaat, cibaadooyinka ugu fadli badan ayuu ka midi. Hadduu markaa dee inuu iska masaajid gala ay yahay oon isagu islaan iyo ehel iyo wax ka dambeeyaanba aanu jirin, waraaba xaggii loo eriya hor Ilaahay unay u tahay, dee isagu markaa iska wata, dhib ma lehe, mar haddaanu naftiisana dhibaata aanay markaa soo gaadhaynin. Haaniyan waa soom lmuxaram. Haaniyan waa soomkii la xaaraantinimeeyey. Yaxrumu siyaamu alayaami ataaliya, maalmahan soo socdaa soomkooda ayaa la xaaraantinimeeyey. Waaxid, siyaamu yowmay ciid alfitri waladxaa, waa soomka yowmay ciid alfitri wa yowma ciid aladxaa, labadaa maalmood ee ciidaha ciidulfitriga iyo ciiduladxada, labadooda maalmood soomkooda weeye. Wa daliilu dalika kaana waxaa u daliila maa rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim warinayo, radia allahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayrana uu ka warinayo, ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu diiday, can sawmi yowmeyni, laba maalmood soomkoodi, yowm aladxaa wa yowm alfitr, ama yowm aladxaa, yani waxa wey yowm aladxaa wa yowm alfitr, maalinta yowm aladxaa iyo yowm alfitriga, labadaa maalmood soomkooda nebigu sala allah alay slam waa nahiyey oo waa diiday. Itnain, sawmu ayaami tashriiqi halaath, waa soomka saddexda maalmood ee ka dambeeya ciidda Arafo. Ayaamu tashriiq hilbawarad baa la yidhaahdayo, hadyigii baa la qabanayaayo, meel walba hilib ayaa saaran. Wa hiya alayaamu, waa maalmaha, allatii maalmahaasoo tali la xidhiidha yowma ciid aladxaa. Ciid aladxaada waa saddexa maalmood la xidhiidha. Wa daliilu taxriimi sawmihaa, soomkeeda xaaraamnimadiisana waxaa u daliila maa rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim warinayo, can Kacb ibni Malik radia allahu canhu ana rasuul lahi sala lla ly slam bacathahu, waa diray Kacab wa Aws ibnu Lxadathaan ayaama tashriiq, maalinta maalmaha ayaama tashriiqa ayuu diray, yacni dadka inay iclaam ogeysiiyaan. Wanaadaa, waa dhawaaqay oo yacni mid walba wuxuu ku dhawaaqay annahu laa yadkhulu ljanna, jannada inaanu gelaynin ilaa mu'minun, qof mu'minaho Ilaahay rumeeyey mooyaane. Wa ayaamu Minan, waxay kale ku dhawaaqayaan maalmaha Mina, waa maalmaha ayaamu tashriiqe, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabo, maalmo la soomo ma aha. Warawa Abu Daawuud wuxuu warinayaa, sanadka xadiidkuna waa saxiixe, can Camr bni Caasi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: fa hadihi alayaamu, maalmahani, allatii kuwii weeye, kaana rasuul lahi sala allahu alay slam uu ahaa ya'murunaa midna fara biiftaariha, inaan afurno, wayanhaana can siyaamiha, inaan soomnana waa noo diidi jiray. Qaala Maalik wuxuu yidhi: wahiya ayaamu tashriiq, waana maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Waxaa jira oo sida almadhab alqadiim lilimaam Shaaficiba uu ahaa, culimada in kalena ay qabaan hal qof ayaa ayaamu tashriiqa soomkoodu u bannaan yahay, qofka mutamatica ah ee intuu marka hore cumraysto kadibna Maka ka xajiya ee mutamatica la yidhaahdo, iyo qofka qaarinka la yidhaahdo ee xajkii cumradiiba israaciyey, mid walba waa taa neef qalidii lagu yeesho. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, se Ilaahay uu yidhi. Qofkaasi hadduu hadyiga waayo, waa tii aayadda Qur-aanka ahayd, Wuxuu soomayaa fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. 3 maalmoodna xajka ayuu ku soomayaa, toddobana marka uu noqdo ayuu soomaya. Tilka casharatun kaamila. Waxay yidhahdeen qofka mar hadduu mutamatic ama qaarin yahay, hadyigiina uu waayo, saddexdaa maalmood ee ayaamu tashriiqa ee filxaji la yidhi wuu soomi karaa. Arrintaana waxaa tusinaya xadiid Imaam Bukhaari warinayo, Caaisha iyo Ibnu Cumar baa laga warinayaa. Waxay yidhahdeen lam yurakhis annabiyu sala allahu alay slam, lam yurakhis fi sawmi ayaami tashriiq, lam yurakhis nabigu ma ama lam yurakhas, lama rugsaynin oo nabigu muu rugsaynin fii ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa, an yusamna, in la soomo, ilaa liman lam yajid ilhadiya, cidaan hadyi haysanin mooyaane. Macnaha nebigu uma rugsaynin qof kale inuu soomo, qofka aan hadyi helaynin ayuunbuu u rugseeyey inuu soomi karo. Talaata, sawmu yowmi shaki, waa maalinta yowma shakiga la yidhaha soomkeeda, maalinta saddexaad ee iyaduna xaaraanta ahi. Wa huwa yowmu shakiguna yowmu 30, waa maalinta 30aad ee min Shabcaana, Shabcaan ka ahaaday. Xaydu meesha yashuku fiihi naasu, dadku ay shakisan yihiin, ay shakinayaan, hal huwa min Shacbaan, ma Shacbaan buu maalintani ka mid taho, 30kii Shacbaan maalintii dhammaystiraysay weeye, aw min Ramadaana, mise Ramadaan ayuu ka tirsay oo bishii Ramadaan waa bilatayoo Shabcaanna waxay ku dhamaatay 29. Waxaysu meesha lam tahbut ru'yatu lhilaali fiihi, bishii aragtiyeeduna aanay sugnaanin. Waa maalinta ay 30ka tahay bisha Shabcaan ee bishii wax sheegayana aan la haynin ama waddadan warkooda la qaadanayna ay sheegayaan, waa maalintaa oy dadku leeyihiin ma Shabcaan bay dhammaystirsa mise waa Ramadaan. Falaa yajuusu sawmuhu, in la soomaa ma bannaana, bal yanbaqii, waxaa aboon, ictibaaruhu, in maalintaa loo ictibaariyo laga soo qaado, yowman mutabaqiyan min Shabcaan, maalin ka hadhay Shabcaan ka hadhay oo markaa Shabcaan maalintii ugu dambeysay ah. Wa daliilu taxriimi siyaamihi, soomidiisa xaaraantinimadeeda daliilkeeduna, ma rawaahu Abu Daawuud waTirmidi, waxaa warinaya wasaxaxahu, xadiidkuna waa saxiixe, can Camaar bni Yaasir radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man saama alyowm aladii yashuku fiihi nnaasu, qofka sooma maalinta ay dadku shakisan yihiin, faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim oo rasuulkii Ilaahaya sala allahu alay slam wuu caasiyey. Saxaabigu markuu arrintaasoo kala sheego ee shay aan markaa majaal iyo meel ku lahayn ra'yi uu sheego, culimada muxadisiintu waxay leeyihin xukmu lmarfuuc ayuu leeyahay, sida culimada musalaxa ay ka hadlaan. Mar hadduu saxaabigu waxaanuu sheegayaa wax markaa ra'yi uu soo geli kara aanay ahayn, xukmulmarfuuc buu leeyaho, arrinuu nabiga sala la alay slam ka maqluu ka ogaaday weeyaan. Arbaca, sooma, yacni qodobka afraad, soomka afraad ee marka xaaraan tahay waa soomu nisfi thaani min Shacbaan, waa soomka niska labaad 15ka dambe ee bishaa Shabcaan. Wa daliilu dalikana maa rawaahu Abu Daawuud waTirmidi, waa waxay Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayaan, wa saxaxahu, xadiidkan uu saxiix yeelay, waana saxiix saa uu Tirmidiba sheegee, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: ida intasafa Shacbaanu, Shacbaan marka ay kala badhanto, falaa tasuumuu, ha soomina. Wa cinda Ibni Maaja, Ibnu Maaja isaga sunankiisa waxaa ku sugnaa ina saxiixa: ida kaana nisfu min Shacbaana, markay kala badh Shabcaan uu ahaado, falaa tasuumuu, ha soomina. Falaa sawma, sow ma jiro, xataa yaji'a Ramadaanu, ilaa Ramadaan uu yimaado sow ma jiro. Waxaa loo diidayaa mid weeyaane, dee waxay Ramadaantii oo markaa la siyaadiyey bay u ekaanaysaa. Qodobka labaad, waxaa la doonayaa qofku dee inuu intaa usii yar markaa diyaargaroobo, usii yar xoogayso, Ramadaantii markaasi uu dee nishaad iyo firfircooni ugu galo ayaa la doonayaa, isagoo markaa aan dee soo daalin. Lakiin hadduu isagoo kuma soo xiqo, kuma soo daalay Shabcaan soomkeedii, waxa weeye weliba niskeedaa dambe soomkii Ramadaan ayuu ka daciifaya. Laakiin tantafi, waxay ku reebtoomaysaa ee meesha kaga baxaysaa xurmatu sawmi yowmi shaki, maalinta yowma shakiga soomkeedu, wa nisfi thaani min Shacbaan, iyo niskan labaad ee Shacbaan iyo maalinta yowma shakigaba Xurmada iyo xaaraannimada maalintaa in la soomaa iyo maalmaha in la sooma waxay kaga anfowsay, kaga baxaysaa idaa waafaqa caadatan lisaa'imi, markay waafaqdo caado uu qofkani soomanay lahaa, oo wasala siyaamahu, ama soomkiisa uu la xidhiiriyo, bimaa qabla nisfi thaani min shacbaana, niska labaad wixii ka horreeyay oo Shabcaana. Maalintan yoom shakigaynu ni 30-ka Shacbaan waa xaaraan in la soomo, iyo niskan dambe ee Shabcaanaynu ayana ma bannaana. Waxa xurmada iyo xaaraantinimada maalmaha soomkoodu uu ku anfoobaya oo meesha kaga baxaya haddii caado uu lahaa ay waafaqdo, oo Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, Isniin iyo Khamiistii markaa kaga hagaagtay, dhibaato ma laha. Hadduu la soo xidhiiriyo 15-kii hore Shacbaan, hadduu soo xidhiiriyana, iyana wax dhibaatahay kuma sugnaa. Rawa Albukhaariyu, wuxuu warinaya, wa Muslim, wallafdu lahu, lafdigana Muslim baa lehe. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu waxaa laga warinaya, can Rasuuli lahi sala alla alay slam qaala wuxuu uhi: laa taqadamuu Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarin. Tataqadamuu bay ka dhigan tahay, ha kala hormarin, bisawmi yowmin, maalin soomkeed, aw yowmeyni, ama laba maalmood soomkood ha kala hormarina, ilaa rajulun, nin mooyaane, qof mooyaane, ruuxii dumar ahaydna waa la mid, kaana yasuumu sawma, soom soomi jiray mooyaane, soom sunno ah buu soo lahaayo, ama Isniin iyo Khamiisa ama maalmo kale ayuu lahaa, falyasumhu, kaasi markaa ha soomo, ama yowa shakiiba ha noqoto, amaba yacni niskaa dambeba ha ku dhacdeen. Halkaa soomkii ayay inoogaga baxeen culimmadu. Alictikaafu, halkana waxay inooga gelayaan ictikaafkii. Tacriifuhu waa erey bixinta ictikaafka. Alictikaafu fi luqati aliqaamatu cala shay walmulaasamatu lahu. Waxaa la yidhaha ku nagaansho shay iyo laasimo shay la laasimo aan laga fuqin ayaa la yidhahdaa, khayr iyo shar midku doonaba haadee. Wa sharcan, xagga sharcigana, allubthu fi lmasjidi, masjidkoo lagu nagaado ayaa la yidhaahdaa, oo dhexdiisa la joogo, biniya makhsuusa, iyadoo niyo gaara iyo cibaadana loola imanayo. Waxaa loogu nagaanayaa niyo cibaado ay tahay. Daliilu tashriicihi, haddaba daliilka tusinaya sharciyeyntiisa. Waalaslu fi mashruuciyati alictikaafi waa qowluhu tacaala, Ilaahay walaadiisa: walaa tubaashiruuna, ragow hala baashirina dumarkiinii, hala mucaamaloonina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, walxaal antum caakifuuna fi lmasaajidi aatiin, kuwa masaajidda ku ictikaafsan. Markaa masaajidda in lagu ictikaafayo ayay tusinaysay, daliilu tahay. Wamaa rawaahu lbukhaariyu iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan waa ictikaafi jiray, masaajidku ku sugnaan jiray. Uma ictakafa aswaaju min bacdihi, dumarkiisna waa ictikaafeen isaga dabadii. Walictikaafu, ictikaafkuna min asharaa'ic alqadiima, sharaa'icdii horeysay ayuu ka mid yahay, allatii taasoo kaanad ahayd macruufa, mid la yaqaana, qabla alislaam, islaamnimadaba ka hor iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intaan Ilaahay soo saarin, cibaado la yaqaano oo ummadihii horena ay ku cibaadaysan jireen ayuu ahaa. Bidaliili qowlihi tacaala, Ilaahay olaadiisa ayaa u daliilay: wacahidnaa ay amarnaa, waxaan farnay ama aan u dardaarnay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil waxaan u dardaaranay ama aan farnay, an tahiraa, daahiriya oo nadiifiya, beytiya, guriga iyo Kacbada nadiifiya, litaa'ifiina, kuwa tawaafaya u daahiriya, waalcaakifiina, kuwa ictikaafaya ku sugan, wa rukaci sujuud, iyo kuwa rukuuci ee sujuudaya, bimacnaa ku tukanaya, u daahiriya u nadiifiya ayaa. Markaa caakifiin baa ka mid ahaa. Xilli ilaa xilligaa in la ictikaafaya bay tusinaysaa. Markaa xikmatu tashriicihi, xikmadda iyo haddaba ujeeddada loo sharciyeeyey. Laabudda lilmuslim, qofka muslimkaa waxa laga maarmaan u ah, bayna alfiinati waalfiina, xilli iyo xilli dhexdood, bayna alfiina wa ukhra, macnaa fiinadu waxa weeye waxaa la yidhaha asaaca walxiin, waktigaa la yidhahdaa. Bayna alfiina walfiina, yani waktiga wakti dhexdood waxaa loo sugneeyaa min muxaawala, inuu isku dayo Likafkafati nafsi, nafda ka mancinteeda iyo ka horjoogsigeeda. Kafkafa can shayi bimacnaa sarafa wa manacahu baa la yidhaahdaa marka waxa uu diida ee uu ka joojiyo. Laabudda lilmuslimi bayna alfiina waalfiina, yacni wakti iyo wakti markaa dhexdood waxaa loo laga maarmaan u ah min muxaawala inuu isku dayo likafkafati nafsi, nafda ka joojinteeda, can shahawaatiha almubaaxa, shahwooyinkeedii waxyaalihii ay jeclaysanaysa ee bannaanaa mararka qaarkood inuu nafdiisa ka joojiyo qofku inuu isku daya qofka muslimkaa laga maarmaan u ah. Wa xabsihaa, iyo inuu ku xidho calaa taacati mawlaaha, sayidkeeda adeecidiisa naftiisa inuu ku xidho. Wa tafaruq licibaadatihi, iyo cibaadadiisa inuu u tafaruqo u gacan banaanaado. Muxuu markaa arrintaa u samaynayaa? Kay tartaada, si ay ugu layliyanto, si ay ugu carbisanto nafdiisu bixub illaahi tacaala, ilaahay jacaylkiisa, iyo wa iithaari ridaahu, raalli ahashiisa doorashadeeda, calaa tarki maa shayka tegiddii ay ka doorato huwa isagu muxaramun la xaarantiniyo min shahawaatiha, shahwooyinkeeda waxay naftu jeceshay, wa daarun, iyo wixii wax dhibaya, min ahwaayiha, waxa hawooyinkeeda jeclaysanaysaa. Wannafsu, nafduna sideedaba ammaaratun bisuu'i, mid farid badan weeye xumaanta, tawaaqatu ila almacaasi, mid u cishqin tatuuq, yacni u cishqin iyo jacayl badan weeye xagga macaasida iyo xumaanta. Lianno dee waxa weeye had iyo gooraale markaa jannadiina markaa wixii la nacayay baa markaa lagu deeriy, naartiina wixii markaa naftu ay jeclayd oo dhan. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxu uhi: ina annafsa, nafdaa bini aadmigu, la ammaaratun bisuu'i, xumaanta mid farid badan weeye, ilaa maa raxima rabbi, ilaa man raxima rabbi, maa bimacnaa man weeye, ilaa man raxima rabbi, qofka rabbigay u naxariista mooyaane. Ina rabbii, rabbigayna, gafuurun, waa hadalkii nabiyullaahi Yuusuf ilaahay uu ka soo guurinayay, ina rabbii gafuurun, mid dembi dhaafid badan wey, raxiimun, naxariis badan. Wa mukhaamaratu dunya, adduunyada dhexgelideedu, yasiidu, wuxuu kordhinayaa, min iqbaaliha calayha, inay nafdu qaabisho adduunyadii, wa dalabihaa lahaa, iyo inay in badan doonto. Wahayhaata, haddaba waxa fogaaday an yamnacahaa min dalika, nafdu yacni qaabilidda adduunyada ay qaabilayso iyo raadinta iyo dabagalka ay dabagelayso, waxa fogaaday inuu ka manciyo min dalika arrinta, ow yardacaha canhu, ama inuu ka joojiyo, ka celiyo, ilaa tarbiyatuha fi mithli tilka alkhalawaat, in lagu tarbiyadeeyo nafda khalawaadka iyo gaar noqoshooyinka in lagu tarbiyadeeyo mooye, nafda wax adduunye ka jaraya yacni qaabilideeda iyo jeclaasheeda ma jiro. Calaa xubillaahi tacala, ilahay jacaylkiisa lagu khalweeyo, lagu gaar noqdo, iyo walkafi can maxaarimihi, waxyaalaha uu diiday ee maxaarimtiisa ka joogsigeeda. Fa min hama, halkaa iyadoo laga duulaya iyo arrimaha ayaa shurica alictikaafu, ictikaafkii la jiday. Maxaa loo jiday? Liyakuuna sababan, si uu sabab ugu noqdo, lijamci alkhaatiri, qofka qalbigiisii ama nafdiisii ururinteeda, wa tasfiyati alqalbi, qalbiga safayntiisa, wa tarbiyati nafsi, iyo nafda oo lagu tarbiyadeeyo, cala zuhdi kazaahid bishawaati almubaaxa, shahawaadkii waxay naftu jeclaysanaysay ee bannaanaa ee aan dembiga ahayn inay ka saahido, wa tacaalii biha, iyo markaa nafdii in laga sarraysiiyo oo laga kor yeelo, can ilmukhaalafaati walaathaam, waxyaalihii markaa mukhaalafo sharciga markaa ujeeda sharciga ay ku khilaafaysay iyo dembiyaalkii. Xukmu lictikaaf. Haddaba xukunka ictikaafka: alictikaafu sunnatu fi kulli waqtin, ictikaafku waa mid sunno ah wakti kasta oo qofku ajri iyo abaalmarin uu ka helayo. Wa huwa fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaanna ashaddu istixbaaban, sunanimadiisu way sii adagtao way sii daran tahay. Wa fi lcashri alakhiiri minhu, weliba tobanka doona aakadu way sii adag tahay. Wakti walba isagoo sunno ah, haddana bishaa Ramadaan ee khayrkeeda iyo wanaaggeedu badan yahay ayay sunanimadiisu sii darantahay. Bishii Ramadaan marka lasii kala guro, lasii kala qaadana, tobanka dambe ayay markaa usii adag tahay. Ilaa an yandurahu, ictikaafku waa sunne wakti kasta, ilaa yandurahu calaa nafsihi, qofku inuu nafdiisa nadar ahaan ugu saara mooyaane.
Oo fa yasluxu waajiban buu noqonaya. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan 10 cisho inaanu ku ictikaaf, Ilaahay maalin inaan ictikaaf buu igu leeyahay, habeen iyo maalin ictikaaf buu igu leeyahay. Isagaa markaa qofuu ku nadray oo isa saaray. Wa binaan calaa dalik, innagoo kaa ku binaynayno ku dhisaynaa, fa ina alictikaafa lahu halaatat axwaal, halaatat axkaam. Ictikaafku wuxuu leeyahay saddex xugun. Alawal alistixbaab, waa sunanimo, wadalika fi mutlaqi alasmina, asminada iyo xilliyada markaa mutlaqee sii daysan een waxba markaa ku qeydnaanaana ku xidhnayn, ayada waa sunna. Athaanigeedu asuna almu'akada, waa sunno la adkeeyey, wadalika fi lcashri alakhiiri min Ramadaan, waa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Wa xikmatu ta'akudihi fi lcashri alakhiiri min Ramadaan, xikmadda iyo ujeeddada ku jirta adkaanshihiisa 10-ka dambe Ramadaan uu adkaanayaana, inamaa hiya talabu leylati alqadri, waa doonidda habeenka leylatulqadriga ee sharafda iyo qiimaha leh raadideeda daraaddeed, si uu qofku ugu tabaruqu markaa ugu gacan banaanaado ayaa 10-kaa dambena loo sii suneeyey oo loo sii adkeeyey. Fa inahaa tobankaasi afdalu layaali sana, sanada habeenadeeda waa kuwa ugu fadli badan 10-kaa dambe. Xagga maalmaha, saynu horeba usoo tilmaamnay, maalmaha 10-ka Dilxijo ee hore walayaalin cashr ayaa iyagu fadli badan, laakiin xagga habeenada 10-ka dambe Ramadaan baa ka fadli badan. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: leylatu lqadri, habeenkaa laylatulqadriga la yidhaha, khayru min alfi shahr, waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Ay khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min alcamali, camalka fii alfi shahrin, 1000 bilood la qabto oo laysa fiiha leylat lqadri, leylat lqadri aanay ku jirin. Habeenkaa keliya camalka aada qabato ee wanaagsan, hadduu markaa dee qur-aan akhris yahay, hadduu duco yahay, hadduu salaad yahay, hadduu dikri iyo xus Ilaahay yahay, waxa uu camalkaad habeenkaa qabataa ka fadli badan yahay camalka 1000 bilood aada qabato oo aan leylatulqadri ku jirin. Wa jumhuuru lculamaa calaa annaha fi lcashri alakhiiri min Ramadaan. Culimada jumhuurkoodana sida axaadiida nabiga sala allahu alay slam ka sugnaatay, ayagoo culimmadu markaa iftiinsanaya, waxay leeyihin waa 10-ka dambe ee Ramadaan, weliba waxa weeye waa habeenada witriga. Athaalithu, xukunka saddexaadna waa alwaajibu fi xaalati nadr, waa waajib oo ictikaafkii waajib buu noqonayaa marka uu qofku ku nadro. Mar hadduu isagu qofku ku nadro oo isa saaro, dee isaga ayaa isa saaray, tiraduu isa saaray iyo qaabkuu isu saaray ayaanu markaa ugu waajibayaa. Shuruudu sixati alictikaaf, wallahu aclam. Halkaa inoogu jiro.